Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wsal allah wslm wbaaraka wancma cla nabiyina wkhaliilina Muxamed bni Cabdillaah waaalihi wsaxbihi wman waalaah. Alle subxaanahu wa tacaala baynu u mahad celinaynaa ina soo waafajiyey kulankan iyo kulamada la midka ah ee khayrka lagu hayo, inagoo ku sugan fii beytin min buyuut illaah, inagoo rajaynayna in Alle subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa agtiisa joogta inuu inagu xuso, naxariista Allana ayna daboosho, xasilooni iyo deganaanshana uu inagu soo dejiyo, malaa'igtuna baalasheeda aynagu hadhiso, oo khayrkii Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo kulankani ka mid yahay inuu waxa weeye noqdo majaalistii iyo fadhiyadii Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa la sheegay, ballantu waxay ahayd liqaa'un maftuux, kulan furan bay ahayd, oo bimacnaa aan cinwaan lahayn, cinwaan aan lahayn. Sidaa haddii ay tahay, haddaan hadalka u baxo aan bilaabo, intii yarayda aynu haysanay inaan wada qaataan ka baqaya haddaad isku kay furfurtaan, laakiin waan koobaya insha Allahu tacaala si waxa idinka guuxaya iyo wixii tale iyo tusaalaha u baahan tihiin idinkuna qaybtiinna a qaadataan insha Allahu tacaala. Waayo de haddii kale liqaa maftuux noqon maayo. Kulan furan macnaheedu waa maxay? In wax la isdhaafsanayo, minkum wa ilaykum bay noqonaysa. Haddii kalena dee iclaan in loo sameeyo, muxaadara iska noqota wey. Marka taa ku talagala. Waa soo koobayaa. Ninkii tala ku daraya, ninkii odhanaya ardayda haddaan nahay mushkiladaasaana haysatee tala naga sii, ninkii isagu xalba keenaya, laftiinnu burhaantiinaa muujinaysaa. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin insha Allahu tacaala. Nin shiikhabaa mar wuxuu qabtay muxaadaro la yidhaahdo maa yatlubuhu lmustamicuun, dhagaystayaashu maxay doonayaan, maxay doonayaan. Show dalabaad baa ku batay, dalab badan baa soo gaadhay. Marka dalabaadkii badnaa waxaa ku jira xitaa "Sheekh, waad cod fiicantahay, xoogaa qur'aana noogu luqee" baa ku jira. Wax badan baa laga codsanayay. Wixii uu show intuu meel isugu geeyey ayuu ciwaandhan u sameeyey maa yatlubuhu lmustamicuun, dhagaystayaashu maxay doonayeen. Dabeedna waxay iska noqotayba saacaddan. Marka hadda ardaydu maxay doonaysaa baynu u fadhinaa meesha ee muxaadara uma fadhino. Taasaa ha loo ogaado. Kelmadda koowaad waxaynu insha Allahu tacaala isxasuusinaynaa, waxaynu ku mashquulsannahay maalmahan oo aa qacanta ku hayseen xalaqaat cilmiya oo ay weheliso inaad ahaydeen arday macaahid iyo jaamacaad sharciga lagu barto dhiganayay, oo tacliin nidaamiyana dhiganayay, xalaqaad masjidna helay, oo u soo tafaxaytay inay bartaan qaala Allahu wa qaala rasuuluh. Cilmiga dhabtahayna kaa weeye. Alcilmu qaala Allah, qaala rasuuluhu, qaala asaxaabatu hum ulilcirfaani. Cilmiga la sheegayaaba waa wixii Alla subxaanahu wa tacaala uu yidhi, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, oo cilmi la barta kii ugu qiimaha badnaa ah. Waa jaanis iyo fursad aad u qaaliya in Alla subxaanahu wa tacaala uu ku garansiiyey, mar labaadna uu ku karsiiyey oo ku waafajiyey inaad cilmigiisa dalabto oo aad wakhti geliso oo aad u heellanaato oo heegan aad u noqoto, si aad waxa weeye dadka ahlulcilmiga ah ee cilmiga xambaarsan aad uga mid noqoto. Niyat lmumini ablaqu min camalih. Inaad taa aad niyooto keligeed baa Ilaahay ajar badan iyo khayr badan kugu siinaya. Haddaad ficil iyo camal ku dartana dee ka sii wanaagsan.
Marka horta in niyaddaa wanaagsan iyo dadaalkaa wanaagsan iyo sidaa loo heelan yahay iyo xiisaha la hayo in aad iyo aad loogu fara adaygo. Waxyaabaha lagu soo baxaya waxaa ka mida an yasiira laka talabu lcilmi caada, cilmiga dalbitaankiisu inuu caado kuu noqdo. Mar haddaad ku guulaysatay inuu caado kuu noqdo oo naftaadu ay la qabsato oo aad caadaysato. Soomaalidu maxay yidhaahdeen? Caado la gooyaa wali waxbaa ka khaldane. Caadadu hadday wanaagsan tahay, caado la gooyaa cadha allay leedahay. Yani waxay uga jeedaan waxa la caadaystay inay adag tahay in la gooyo. Wixii markaad caadaysato, dhaqan ay kuu noqoto, naftaadu ay la qabsato, waxa weeye meeshii cilmi lagu hayaba naftaa kuu kaxaynaysa. Laakiin si taa loo gaadho maxaa loo baahan yahay? De waxaa loo baahan yahay tacab baa loo baahan yahay. Markaynu salafkii eegno siday cilmiga ugu dadaalayeen, nafta ay u hurayeen, silaca ay u marayeen xagga cilmiga markay dalbayeen, cibaadada markaynu eegno tacabka iyo dadaalkay samaynayeen iyo waxyaabaha la midka ah, waxaasoo dhan inta badan waxay dhacayeen maraaxil dambe, bilowga dhici mayso. Ibnu Khiraash wuxuu uhi: sharibtu albawla fii talabi alxadiii 5 maraat buu, 5 jeer baa haraad awgeed kaadidaydaan cabbay buui, kaadidayda ayaan cabbay. Laakiin muxuu u cabbay? Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam buu dalbay oo safar u galay oo biyihii iyo sahaydii ka dhammaadeen, dabeedna uu ku khasbanaaday kaadidiisa inuu cabbo si uu nafta u badbaadiyo. Qaarna hadda kaadida waxay u cabbaan tahriib, soo ma? Waxa weeye tahriib iyo dhoof iyo silic iyo saxariir ayay markay tacabiraan bay hadhow inooga sheekeeyaan, kaadidaydii baanu cabnay saan u haraadeen. Waxyaabo badan baa loo sheegtaa kaadida in loo cabbay. Way adag tahay markaad cilmiga bilaabayso inaad mustawaha gaadho, laakiin cilmigiibay macaansadeen, caadaysteen, meel ka gaadheen, dabadeedna siday u macaansanayeen bay waxyaabo badan u seegeen. Qaar baa waxa weeye safar intay u galeen sahaydii ka go'day, dabadeedna noqday xamaaliin, xamaalka galay si ay masaariifta u helaan oo cilmiga ay u dalbaan. Ibnu Maciin malyan lacag gaadhaysa buu aabbihii ka dhaxlay, cilmiga dalabkiisuu ku dhammeeyey, uu fallasa. Maanta ma nin $1 malyan aabbihii ka dhaxlay baa cilmi soo hadal qaaday? Waxa weeye hadalkeeda daa, isagoo maalqabeenaba aabbihii ka dhintay, xadiidku ku baabiiyey, xadiidku ku baabiiyey. Ibnu Abi Xaatim iyo raggii la socday waxay yidhaahdeen markaannu xalqadda aadayno jidka waxaanu ku sii maraynay suuqa kalluunka, dabeedna waxaanu xiisaynay kalluun, ayaannu u xiisoonnay inaannu cunno. Maalin baanu darsiga ka soo baxnay, xabad kalluun aanu sii iibsannay, ay doonayaan inay ku qadeeyaan. Markay gurigii tageen bay xabaddii kalluunka ahayd meel dhigeen. Ilaa niman xiise qabay ahaayeena kutubtii iyo bugaagtii bay la soo baxeen. Siday u lahaayeen war xadiiskii halkaa igu celi, waar ninkaasi kumuu ahaa sanadka lagu sheegay, ay u muraajacaynayeen, casharka soo socdana ay u diyaarinayeen, baa wakhtigii ka dhacay. Casharkii bay ku noqdeen, waxay dhahdeen berri baanu ku qadayn doonnaa. Maalinkii labaadna kalluunkii sidii bay ku ilaaween. Maalinkii saddexaad bay yidhaahdeen warbaalku waa qurmaya, maxaynu yeelnaa? Qaydhinkiisaynu ku cunaynaa bay waqti lagu bisleeya ma hayno. Marka haddii mustawaha la gaadho Qofku waxaa loo filayaa insha Allahu tacaala meel fiican inuu gaadho. Laakiin inta badan maxaa dhaca? Xaaladda halganka iyo jihaadka iyo sabirka ayaa dad badani ku hadhaan, dad badani ay ku hadhaan. Marka talada koowaad waxaan idinkula talinaya insha Allahu tacaala in mar haddii aad bilowday, waxaa la yidhi carafta falzam, garatay oo fahantay ee joogtee. Mar haddaad bilowday, indhihii kuu kala furmeen, wax kuu baxeen, waxa weeye khayr badan baa Ilaahay kula doonay, joogtee si aad uga midho dhaliso. Wadacka min bunayaati ariiq, waddada ha ka baydhbaydhin oo ha leexleexan. Taana waxyaabaha kugu kaalmaynaya waxaa ka mida inaad niyadda wanaajiso oo ikhlaaska lagu dadaalo, waayo mar haddii aad ikhlaas la timaaddo ajardoon baad. Sida aad salaadaba ugu cibaadaysanayso, soomka aad ugu cibaadaysanayso, xaj iyo cumro iyo sadaqaad ugu cibaadaysanayso, ayaa alabulcilmiguna cibaado u yahay. Bal Imaamu Shaafici iyo culimmadii kale waa kuwii lahaa alabu lcilmi afdalu min salaati naafila. Inaad cilmi alabto ayaa ka fadli badan inaad salaad sunna ah aad tukato. Sunnayaasha la sameeyo marka laga hadlayo, acmaasha la samaynayo marka laga hadlayo, lambar wan waxaa ka ah salaada ka ah oo ugu weyn. Salaaddii buu shiikhu tilmaamay. Salaad sunna inaad tukato waxaa ka fadli badan cilmiga inaad dalabto oo alabulcilmi aad samayso, qiimaha iyo qaayaha iyo fadliga ay leedahay. Marka haddaad ikhlaas la timaado, ajarkaana qofku uu eego, waa mid keenaysa inuu joogteeyo, uu sii wado. Alikhlaas. Lambar labo, alcamal. Wixii aad baratay inaad ku camal fasho. Fattaquu llaha ma istatactum, inta aad ka awoodaysa inaad dhaqan geliso, oo xaalku aanu noqon cilmigaagu inuu ka dheereeyo camalkaaga oo isgaari waayaan, oo camalkaaguna uu gaabis yahay, cilmi badanna aad qaadanayso. Shaqiiq bnu Ibraahim, sida Ibnulqayim raximah llahu tacaala Kitaabu alfawaa'id uu ka soo naqliyo, wuxuu ihi xirmaanu tawfiiq, qofka tawfiiqda in la seejiyo waxaa ka mida xubuhu lilcilm wa cadamu alcamali bihi, xub lcilm wa qilat alcamal, inuu cilmiga aad u jecel yahay, xiisaynayo, ku dadaalayo, laakiin camalku uu ku yaryahay, camal falku uu ku yaryahay. Maanta ninka aalibulcilmiga ah, qofku hadduu caami yahay oo aanu cilmi lahayn oo cilmi dhagooleed uu hayo, waxaa laga yaabaa inuu maqlo qofka sidaas sameeya ajarkaasaa Ilaahay siinaya, waxayo waxaasuu ka helaya, halkaasuu gaadhaya, fadli iyo wanaag buu maqlaya, kaasaa isku qafilaya, shaygiibuu ku dadaalaya, ku cibaadaysanaya haddii qalbigiisu soo jeedo. Laakiin qofka aalibulcilmiga ah haddaanu la tartamin wixii fadliga badan loo sheegay, markuu xoogaa usuulu fiqiga dhigta muxuu odhanaya? Horta ma waajib baa mise waa sunne? Waxaa la odhanaya waa sunne. Sunnuhu muxuu yahay? Haddaad samaysana ajar baad leedahay, haddaad ka tagtana dembi malihid. Intaasaa isku qafilaysa. Maalinna waa samaynaya, maalinna waa ka tegaya, marka dambena faruu ka qaadaya. Marka cilmigii aad kororsatay ma cibaaduu kuu kordhiya mise uu kaa fadhiisiiye? Ninka caamigaa waxa ku weyn ajarkaa badanee la sheegay baa ku weyn. Waana sidii ay ahaayeen dadkii salafka ahaa, iskumay mashquulinayn ma sunna mise ma aha. Markii loo yimi xadiidkii saxiixaynka ku yimi Cabdulaahi bni Cumar, Ee la yidhi kacbadaanu ku dawaafaynaa, xajarul aswadka in la dhunkadaa waa sunne marka la dawaafayo. Waxaad iga warantaa haddii ay meeshu zaxmad noqoto ma iska daayaa? Ibnu Cumar buu weydiinaya, ara'ayta in zuximtu aw gulibtu? Ibnu Cumarow ka waran haddii cidhiidhi aan galo. Markaynu xagga fiqiga ka eegayno, dee awalba sunnu ahaa, hadday cidhiidhi iyo zaxmad noqotona faraha ka qaad ayaa dee calaa luqati alfuqahaai walusuuliyiin soo degdegaysa. Laakiin Ibnu Cumar muxuu ugu jawaabay oo lagu yaqaana inuu danaynayo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo nabiga in lagu daydo? Wuxuu uhi ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama yuqabiluhu wayastalimu. Waxaan arkay nabiga oo dhunkanaya oo waxa weeye qabsanaya, sidaasaan hayaa ayuu ku celceliyey, jawaabtaasuu siiyey. Nin kaloo saxaabada ka mida ayaa isaguna masale sheegay, dabeedna waxaa lagu yidhi lacalla lacalla, bal ka waran, bal ka waran. Dabeedna waxa uu yidhi ijcal ara'ayta bilkowkab, ijcal lacalla bilkowkab, sidaa iyo sidaa iyo sidaa dayaxa gaadhsii, samada u tuur. Waxaan kuu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa sameeyey, ee inta aad ku dadaalaysa nabiga inaad ku dayata ku dayo, ku dayo. Waxaa kaloo meesha ku sugan tacdiimu shacaa'ir illaah, tacdiimu alkitaabi wasunna, cilmigii aad baratay inuu kugu weynaado oo qiimo uu agtaada ka yeesho, oo mar haddaad maqashay inaad isku dayda inaad dhaqangeliso. Mar haddaanu waajib ahayn, xilliyada qaar waad ka caajisi kartaa, laakiin inta aad awoodayso inaad ku dadaasho oo aad la timaado. Imaamu Axmed bnu Xambal wuxuu ihi 700,000 oo xadiid baan dusha ka hayaa buu, 1 malyan oo wax yarla ayaan hayaa buuri. Yacnii xadiid keliya laga yaabaa intaasoo sanadiyo saxaabigu ka warinay, maa xagga mutunta maca asaaniiddiiyo duruqdiiba ku jirta. Iyagu xadiid bay u yaqaanaan, waana xadiid oo sanad iyo matni wada socda wey. Matnigu isku midba ha noqdo hadduu doono, cinda almuxadisiin waa axaadiis baa la xisaabinaya. Muxuu ku gaadhay halkaa inuu axaadiistaa qabto? Wuxuu ku gaadhay xadiidka markuu maqlo inuu ku dadaalayo inuu dhaqangeliyo. Wuxuu ihi waxaan maqlay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu istoobay baan maqlay. Xajamahu Abaa Tayba wa actaahu diinaara, dabeedna shilin dahaba ayuu siiyey. Xadiidkaasaan maqlay buuri. Bal hadda u fiirso, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu istoobay, ninkii toobayna shilin buu siiyey, diinaar buu siiyey. Wuxuu idhi intaan tegey baan doontay toobin, dabeedna waan istoobay, kii itoobayna diinaarkii baan siiyey. Xadiidkii buu dhaqangelinaya. Taasi maxay keenaysaa? Ida samicta alxadiia facmal bihi walow maratan takun min ahlihi. Xadiid haddaad maqasho, aayad baa la mida, masale cilmiyaa la mida, dhaqangeli, ehelkeedii baad ka mid noqonaysa. Sufyaan Athawri, in istatacta anlaa taxuka ra'saka ila bisunna fafcal. Haddaad awoodayso markaad madaxa xoqonayso, war xadiid ma loo hayaa qaabka madaxa loo xoqdo? Haa, dabeedna aad qaabkii u xoqoto, xor baad u tahay saa doonta inaad u xoqoto, ama fargeeta soo qaado, ama cidiyaha geli, ama cid kale faraha kuu geliso, xor baad u tahay. Laakiin haddaad jaanis u helayso qaabka timaha loo xoqanayo, aad sunno u helayso, samee buu leeyahy. Camalkuna waa ka keenaya inaad joogtayso markaad ku camal falayso.
Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa waxaa u yimi ardaygeedii Masruuq ibn Alajdac. Axaadiis buu ka qaatay. Maalinkii labaad buu u yimi, wuxuu idhi: "Axaadiis baan doonaya." Waxay ku tidhi: "Kuwii aan shalay kuu sheegay ma ku camal fashay?" "Maya," buu yidhi, "hadda waan urursanayaa mustaqbalka, sida dee xaalkeennu yahay, in sha Allahu tacaala." Waxay ku tidhi: "Falima tastakiru xujaj Allaahi calayk?" Oo haddaa xujooyinka Alle maxaad isugu badinaysa? Ila xujaad isku ogaysa. Qofka jaahilka waa laga yaabaa in loo cudur daaro, laakiin ka cilmigale loo cudur daari maayo, macduur ma ah. Marka waxaan idinkula talinayaa oo aan caawa aad u dul istaagaya, mawduucan aad baan uga hadlay, inaad ku dadaasho cilmiga dalabkiisa, inaad caado ka dhigato oo aad la qabsato. Markaasaa jaanisyo badan aad ka faa'iidaysanaysaa. Shaykhulislaam awowgii iyo rag badan oo la mida waxay gaadheen siday cilmiga ugu dadaalayaan, suuliga markuu galo, muddadaa uu suuliga fadhiyo, inuu bannaanka qof uu isu taago, bannaanka dibadda, meel uu codkiisa ka maqlayo, dabeedna uu yidhaahdo: "Ku sayax cilmiga, igu dul akhri." Xaajadiisina waa gudanayaa, cilmigiina halkaasuu ka dhegaysanaya. Dee haddana xaalku waa sahlaya, ma qof baad u baahanta? Sameecaddan yaree bluetoothkaabaad dhegta iska gashanaysa, adoo danahaaga iyo hawlahaaga iska wata, cilmigiina waad faa'iidaysanaysa oo waxa weeye waad qaadanaysa. Inta aad socoto, guriga aad u socoto, madrasadda aad u socoto, shaqada aad u socoto, waxa weeye ayaad wax badan faa'iidaysanaysa. Hadda dadka xilligan jooga, dad baa waxay ku leeyihiin cilmiyo dhan iyo kutub dhan ayaanu sidaa ku dhammayn, walow dadku kala duwan yihiin. Dadka qaar waa samciyiin, qaar waa basariyiin. Qaar araggay ku fiican yihiin, inay wax akhriyaan bay ku fiican yihiin, dhagaysiga kuma fiicna, naftooda ma xiisaynayso. Qaarna dhagaysigay ku fiican yihiin, laakiin akhriskaanay ku fiicnayn. Laakiin mar haddaad cilmiga dalbaysa, qaabab kala duwan inaad u dalabto oo aad ugu dadaasho ayaad waxa weeye u baahan tahay. Marka cilmiga insha Allahu tacaala caado aynu ka dhiganno. Waxyaabaha ay caadada ku noqonaysa waxaa ka mida inaad Alle subxaanahu wa tacaala weydiisato waddada dalabulcilmiga inuu kugu sugo. Salaadda subax marka la tukado, wuxuu nabigu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Ummi Salama ee Sunan Abi Daawuud ku yimi: kaana nabiyu sal allahu calayhi wasalam ida salla alfajr yaquul bacdama yusalli: "Allahuma inii asaluka cilman naafica warisqan ayiba wacamalan mutaqabala." Waa subax walba salaadda subax markaad tukato, Ilaahayo waxaan ku weydiisanayaa cilmi waxtar leh ayaan ku weydiisanaya. Mar haddaad ku ducaysato, maskaxdana aad geliso, noloshaadu ka mid noqonaya. Waxay yidhaahdaan qolyahan ka hadla horumarkaya, waxaa ka hadla, markaad yool iyo hadaf yeelato, naftaada ku soo celceli oo gidaarada ku qor, oo waxaad qaadataa warqad yaroo ay ku qoran tahay oo moobaylka ku buuxso, si waxa weeye aad ula noolaato. Ninbaa hadaf wuxuu ka dhigtay inuu waxa weeye shirkad hebla u shaqo tago, ama mashruuc noocaasa inuu galo, ama hawl noocaasa inuu galo, ama yool noocaasa inuu gaadho, ama bishan mushaharkiisa inuu labalaabo, 100 baa soo gala, 200. Si uu u gaadho, waxay ku leeyihiin waa inuu isxasuusiyaa, subaxii ku soo toosaa, habeenkii ku seexdaa, markaasaad gaadhaysa wixii aad doonaysa. Laakiin haddaad markaad isbuuc joogto maalin "Wallaahi waxaasaan doonaya" aad tidhaahdo, ay maskaxda ka baxdo, bacda isbuucna aad haddana xasuusato, shaygaa weligaa gaadhi maysid. Qofka wax ka midha dhalinaya waa qofka maskaxda ku haya.
Taasuu nabigu ina baraya calayhi salaatu wasalaam. Subax walba markaad soo toosto, ducada waxaa lagu bilaabay salaadda subax dabadeed: Ilaahayo, waxaan ku weydiisanayaa cilmi naafica ayaan ku weydiisanaya. Waa si ay yool iyo hadaf kuugu noqoto oo aad ula noolaato oo aad u xasuusnaato. Qodobka intaasaan kaga gudbaya. Nuxurka iyo khulaasadu maxay tahay? Kelmadda nuxurkeedu muxuu yahay? Waataan ku celcelinaya. Yaa ma qorteen? Haa, cilmiga dalbiga aad dalbayso, raadinta aad raadinayso, waxaad u baddashaa caado joogtee, noloshaada ha ka mid noqoto, noloshaada ha ka mid noqoto.